Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khaatumada inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam xawayaanka qaarkii inuu difaaci jiray. Bacd alathar waxaa soo arooray athar nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinba wuxuu damcay kabahan buudka ee la xirto, kaba u dhow oo khuf la yidhaahdo, nabiga inuu gashado. Shimbir marka baalkan oo dafayda la dhaho oo carruurta baadiyaha markii la joogo hilibka iyo waxan ka dafto, baasamada intay ka soo booday bay kabti intuu nabiga gacan lugta gelinin calayhi salaatu wasalaam bay intay qaaday kor u tuurtay, mas baa ka soo dhacay. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey kaba buudayun xiranin asagoon iska fiirinin. Marka waxaa la rabaa kabaha buudka markaad gashanayso inaad iska fiiriso inuu wax ku dhex jira iyo inuu ku jirin. Nabigeennana sidaana amray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaalahan rabna inaan ka sheekayno, rabna inaan ku soo khatimno qisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa shariifka ku xabaalan yahay magaalada Madiina. Ilaa afar jeer baa la isku dayay nabiga qabrigiisa in lagala baxo. Waxaana ugu badnaay niman gaalo ah oo waktigii dowla Cubaydiya ha u badnaato oo Masar ka duuleen. Afar jeer baa la damcay nabiga qabrigiisa in lala baxo, oo niman gaala isku dayeen inay nabiga qabrigiisa la baxaan. Laakiin qisada maanta aan rabno inaan ku soo khatinno waxaa weeye qiso dhacday sanadku markuu ahaa 557-dii. Waktigaana muslimiinta waxaa amiir u ahaa Suldaan Almelik Alcaadil Nuuruddiin Zingi. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Makuu fadhiyey, makuu joogay. Niman dhinacan Maqrib jiraan oo gaalo ah yaa ninkii ayaga u weynaaba amar wuxuu ku bixiyey in qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam meydkiisa lasoo bixiyo. Laba nin buu dhaqaalo badan siiyey. Wuxuu yidhi, dhaqaalahan qaata, meydka Nebi Maxamed inigoo wadaan ii keena. Wuxuu leeyahay Nuuruddiin Azinki, wuxuu leeyahay, habeen anoo hurdayo Maka, asagoo jiifa, waa boqorkii muslimiinta markaas, anoo hurdayo iyo Nebi Maxamed hurdo igu imaaday calayhi salaatu wasalaam, asagoo ii tilmaamayo, itusaya laba nin oo ashqarayni. Labadaa nin ee tilmaantaala ma arkaysaa? Suuradooda la hordhigay buuri. Wuxuu leeyahay, labadaa nin ma arkaysaa? Haa. Ajidnii anqidnii min haadayni, labada nin niyow iga badbaadi, labada nin xumaan bay ila damacsan yihiin, labada nin iga badbaadi. Fastayqada, waa toosay, fasican, asagoo argagaxsan. Nuuruddiin Singi asagoo argagaxsan buu toosay. Uma tawada'a wasallaa, wuu tukaday, wa naama, hurdadiibu ku laabtay. Wuxuu yidhi, waxaan waa riyo. Intuu weysaystay oo laba ragcadood tukaday buu hurdadii ku laabtay. Faraama almanaama bicaynayhi, mar labaad ba arrintii oo kale la tusay. Fastayqada, waa toosay, wasallaa, waa tukaday, wa naama, waa seexday. Fara'aahu ayda marata haalitha, mar saddexaad buu nabigu wuxuu yidhi, war labada nin soo ma arkaysa? Ha iga badbaadi. Waa mar saddexaad. Fastayqada wa qaala, wuxuu yidhi, waa yaqiinsaday, lam yabqa nawm, hurdo ma dhiman uri eg, hurdo damboon ku noqon. Nebi Maxamed oo saddex jeer hurdada iigu imaaday ila labada nin iga badbaadi, hurdo ma soo harin uu. Ha, labada nin iga badbaadi, hurdo ma dhiman uri eg, iyo waxaan kusii jiifay ima muuqdo. Waxaa dhici doona fiiri. Marka wuxuu lahaa Nuuruddiin nin wasiir oo saalix oo suuban oo yuqaalu lahu Jamaaludiin Almuusili. Fa arsala ilayhi, wasiirkii wanaagsanaa buu wuxuu yidhi, bal igu yeera. Wa xakiya lahu maa waqaca lahu, wixii dhacay buu ooga warramay. War xal caawa waxaana arkay, saddexdaa jeer baa saa i qabsatay. Faqaala wuxuu, wamaa qucuuduka? Marka haddiiba waxaa lagu tasay, maxaa fadhi kaaga dan ah? Hadduuba Nebi Maxamed kuleey badbaadi, maxaa fadhi kaaga dan ah? Akhruj ilaan, bax ila almadiinati annabawiya, waktub maa ra'ayta, waxaad aragtayna qari. Riyadii xalay lagu tusay cid kale ha uu sheegin. Ila nabigan wuxuu yiri alay slam, ninkii madaxoo Ilaahay wasiir saalix ama bidaana saalixa Ilahay ku irsaaqo waa liibaanay. Ninkii muxuu u faa'iidey? Ruux kale ha u sheegin, sirtayn kaa bixin. Fatajahasa, waa diyaar garoob, min Maka ila almadiina fii baqiyati leylati, habeenkii intii ka dhimanayd buu diyaar garoobay.
Wa kharaja, waa baxay Nuuruddiin ila almadiina, wa fii suxbatihi alwasiir Jamaaludiin. Wuxuu hor usii qaatay oo uu yidhi: "Soo kac, Madiina aan aadne," wasiirkiisii. Faqaala alwasiir, wuxuu yidhi, wasiirku amar siiye, wuxuu ku yidhi: "Waqad ijtamaca ahlu lmadiinata fi lmasjid." Magaalada Madiinana dadkii oo dhanba masaajidkay joogaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ii kulmi dadka magaalada Madiina joogo dhan, igu yar. Waxaa ku tidhahdaa boqorka maanta wuxuu soo siyaartay magaalada Madiina, qabrigii Nebi Maxamed buu soo siyaartay, xoolo badanna wuu wadaa. Ii soo qora nin walba oo magaalada Madiina ku nool." Dadkii Madiine ku nooloo dhan bay qoreen, kulluhum, dhammaantooda. Haddana wuxuu amray: "Dadkii ii wada keena, wax alla wixii qaangaar ah oo rag ah ha ii imaadaan. Nin walba oo ii imaadana wuxuu heli," buu yidhi, "dhaqaala." Inuu bal ka dhex raadiye labadii nin wejigoodii iyo suuradoodii inuu ka soo saaro. Falaa yajidu tilka sifa. Dadkii oo dhan way soo wada mareen, sifadii waa ka waaye. Mid walba wuxuu siin xoolo, waa iska gadoomaa ilaa dadkii ay ka daba dhammaadeen. Boqorkaa marka wuxuu yidhi Nuuruddiin Zinki: "Hal baqiya axadun, qof ma haray, lam ya'khud shay-an min asadaqa, sadaqadaan waxba ka qaadanin?" Qaala, waxay dhaheen: "La." Ahlu Madiina oo idil sadaqadii way qaateen. Faqaala, wuxuu yidhi: "Tafakkaruu, fikira, wata'ammaluu, fiirfiiriya, ina ma jira wax inaga haray?" Faqaalu, waxay dhaheen: "Lam yabqa axadun ilaa rajulayni maqribayni," laba nin oo Maqrib ka imaadeen ha unbaa un dhiman. "Laa yatanaawalaani min axadi shay," qofna waxba kama qaataan, waa niman zuhaad ah oo cibaado badan, cidna waxba kama qaataanba. Wahumaa saalixaani, waa laba nin oo saalixiin ah oo wan wanaagsan, qaniyaani, oo qani oo hanti badan, ila ninkii boqorka koodii gaalka haba xoole ka soo dharjiyey. Yukhiraani sadaqa, ayagaba sadaqa la baxaanba, cala almuxtaajiina, dadka u baahan. Fansharaxa sadruhu, ha Nuuruddiin Sinki qalbigiisaa waasacay, wuu gartay marka meesha labadaa nin inay yihiin. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Calaya bihima, labaduba ani ii keena, saalixayni iyo qaniyaani iyo way musadaqaystaan iyo iska dhaafay, ii keena," buuri, "labada nin ii keena bal." Fa utiya bihimaa, labadii nin baa loo keenay. Fa ra'aahumaa, wuxuu arkay alrajulayni aladayni ashaara annabiyu calayhi salaatu wasalaam ilayhima biqowlihi, waaba sifadii nabigu uu ku tilmaamay labadii ninba calayhi salaatu wasalaam, waaba labadii ayaga aba, labadii nin nabigu uu lahaa "Anjidni aqidni," waaba labadiba. Fa qaala lahuma, Nuurudiin Zinki wuxuu ku yidhi labada nin: "Min ayna antuma, inteed ka imaateen, waddan ahaan inteed ka imaateen?" Faqaala, waxay dhaheen: "Min bilaadi almaqrib baan ka imaanay, xagga iyo Maqrib baan ka imaanay. Ji'naa, waan imaanay, xaajiyiin, annagoo xaajiyiin ah. Fakhtarnaa, waxaan doorannay markaan xajki bognay, almujaawarata fi hada almaqaam cinda rasuuli lah sal slam, inaan Nebi Maxamed jiiraan la noqonno oon qabrigiisa iska agdegna, maadaama xajkii aan bognay. Faqaala, wuxuu ku yidhi Nuuruddiin, markay sida ay dhaheen, Nuuruddiin baa wuxuu ka coso, wuxuu ku yidhi: "Run ii sheega, asdiqaani, run ii sheega." Fasamama calaa dalik, arrintay ku adkaysa, waan soo xajinay, haddana waxaan jeclaysanay Nebi Maxamed inaan deris la noqonno, ha inaan deris la noqonno yaan jeclaysanay. Saasay ku celceliyeen. Markaasaa Nuuruddiin wuu gartay, Nuuruddiin labada nin iyo waxa ay ku jiraan. "Ayna manzilukuma, intee degan tihiin?" buuri, boos ahaan intee degan tihiin? Fa akhbar, waxaa loo waray, biannahumaa fi ribaadi qurbi xijri, qabriga Nebi Maxamed docdiisayba meel ay degeenoo alaabta dhigteenba. Ha wa athnaa calayhima ahlumadiina bikahrati asiyaami wasadaqa. Ahlumadiinana labadan waxay ku ammaaneen sadaqa iyo soon iyo cibaadaba. Nuurdiin marka muxuu sameeyey? Wa athnaa calayhima, waxay ku ammaaneen oo kale wa ziyaaratu albaqiici waalquba, qubuuraha Baqiicna way maarata ee muslimiinta badan ay ku xabaaleen, saxaabada ay ku xabaalayna way soo booqdaan. Masjidkan Quba oo nabigeenna u ammaanayna way soo tukadaanoo way ku soo tukadaan. Fa amsakuhumaa wa xadara ilaa manzilihima. Nabigu Nuuridiin waa aamusay, meeshii ay deganaayeen buu imaaday. Wa baqiya suldaana yatuuf, inuu dawaafayo fi lbeyti binafsihi, saasuu ugu wareegay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa rafaca, wuxuu kor qaaday xasiiran ha fi lbeyt, jaambi ama waxaad tidhaahdaba gogol meel taal buu saa u qaaday Nuuruddiin oy habeenkii ku seexan jireen. Fa ra'a, wuxuu arkay sardaaban, god weyn, god weyn oo maxfuuran la qoday, yantahi ku dhammaanaya ilaa sawbilxijrati shariifa, god weyn oo la qoday oo afkana ay ka saareen gogoshan, hoostana ilaa iyo qabrigii Nebi Maxamed ba ku dhow arkay Nuuruddiin.
Markuu waaga baryo, go'anay maradanay kor ka saarayaan ama gogoshanay ka saarayaan. Habeenkii marka laga kala galbado, labada keliya kusoo haraya meesha way qodayaan. Wax alla wixii carro ay ka soo qufaanna meel jawaanay ku gurayaan. Subaxii waxay dhahayaan, "Baqiic baan soo salaamaynaa." Waa niman zuhaad ah. Halkii bay carrada ku tuurayaan. Habeenkii marka la galo haddana qoditaan bay bilaabayaan. Niman inkaar ku dhacday ahayn. Fartacat innaasu lida, dadkiiba aad u argixeen. Wixii markay arkeen way argagixeen dadkii, aad bay u yaabeen. Wa qaala suldaan wuxuu yidhi cinda dalika: "Asdiqaani, run ii sheega, ha xaalukuma, xaalkiina run iiga sheega, aw darabuhumaa, ama waan inagu dhufan darban shadiidan, ama nabar xun baa inagu dhici," buuri. Markaasay factarafaa, way qirteen, biannahumaa nasraaniyaani, inayba gaalo yihiinba. Nimanka la waa niman sadaqa badan, waa niman soom badan, waa kana qubay booqdaan, baqiici bay tagaan, sadaqay la baxaan, wax lamida maana arkin, waaba nasraaniyiin. Haye, bacathahuma nasaari fii xajaaji almaqaaribi baa soo diray, ninkaa magacaalaa soo diray. Wa acduuhumaa, wuxuu siiyey amwaalan cadiima, maal aad u badan. Wa amaruhumaa, wuxuu amray bitaxawul saraqati jasadi nabi sal slam, inay soo xadaan oy soo qaadaan jasadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Ha, inay soo qaadaan oy soo raraan. Ha, wa kaanaa waxaa yaxfiraana leyl, habeenkii bay qodayaan. Walikulli minhumaa maxfada, mid walba wuxuu wataa meel wax lagu rito, jawaan ama wax buu wataa uu carrada ku guri. Subaxina waxay dhahaan, "Baqiic baan soo booqanayna qubuurta," halkaasay carrada ku tuurayaan oo jildin maqaar ka samaysan, calaa zayi lmaqaariba, yacni dhaqanka lagu yaqaano maqaaribiyiinta. Waladii yajtamicu min aturaabi yajcaluhu kulu minhuma fii maxfadatihi wayukhrijaani liidhaari ziyaarati albaqiic fayaltaqiyaani bayna alqubuuri. Waagi markuu u baryana wixii intay qaadaan bay meeshii ku tuurayaan. Wa aqaamaa calaa dalika mudda, muddayba sidaa ku jireen ay soo wadeen. Falamaa qarabaa, markuu dhawaaday, min alxijri shariifa, markay qabrigii Nebi Maxamed u dhowaadeen, irtacadat isamaa wa abraqadat, cirkii baa gugac iyo balaayo isa sii daayay, gantaala hillaacna waa isla fakaday. Ha, dadkii waxay u maleeyeen buurihii inay soo daateenba, buurihii inay soo daateen bay u maleeyeen. Markaas waa habeenku soo galay magaalada Nuuruddiin Azinki. Markay qirteen oo wadahara uu caddaaday xaaluhumaa, xaalkoodii, calaa yaday, ayaga ay afkooda ku qirteen, wa ra'aa, uu arkay ta'hiilullaahi laka daalika, Ilaahay suu u diyaariyey Nuuruddiin duuna gayrihi, bakaa bukaa'an shadiida, inuu Nebi Maxamed Ilaahay ku badbaadiyey markuu arkay aad buu u ooyey. Wa amara, wuxuu amray bidarbi riqaabuhumaa, labadan gaal luquntaha laga jaro, luquntaha laga jaro. Uma amara, wuxuu amray biixraadi qabriga Nebi Maxamedna in la aaso, dib dambana aan loogu dhowaanin, halkaa lagu ilaaliyo. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xayan wa meytan Ilaahay baa ilaaliyey. Mucjisooyinka Nebi Maxamed bay ka mid tahay inuu qabrigiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo. Marka ha isku dayin Nebi Maxamed asagoo nool inaad dhibto, ha isku dayin Nebi Maxamed asagoo dhintay inaad dhibto. Dad baa isagoo nool intay damceen inay dhibaan wax ka qaadi waayeen. Marka sidaasuu Ilaahay ugu badbaadiyey Nuurudiin Sanki nabigeena alay slam. Markuu noolaa gaalada waxay isku dayin male. Waad garanaysaan wiilkii Abulahab uu dhalay yaa isagoo raba inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhib u geysto, yaa wuxuu sameeyey gabadhiisuu ku furay aflagaado iyo cay iyo balaayo Nebi Maxamed ku bilaabay. Maalintaba nabiga wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ey ayadaada ku mida ku sallid." Isagoo Shaam joogo oo habeen ayagoo marti ah oo musaafur ahoo xagga aadeen ay maqleen libaax soo sawdaynayo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Caawa ducadii Maxamed baa aqbal ah, baalka anuu i cuni doonaa." Ilkuhu ku kala qaatay, tab looga ridaa la waayo. Markaa isku day nabigeena calayhi salaatu wasalaam xayan waa meytan inaad dhibto. Marka walaalayaal, mucjisooyinka nabigeena aan soo wadnay intaasaan kusoo khatimaynaa. 10kaas jalse ama 10kaa xilqaan ugu talagalnay Allah nagu anfaco, kuwii qaataanna Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.